Qaar ka mida milkiilayaasha goobaha dawada lagu iibiyey ee magaalada Boorama ayaa deeq dawo ah gaadhsiiyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama. Cawil Sheekh Ibraahim oo ka mid a deeqbixiyayaasha ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid bilow ah, ayna sii wadi doonaan gargaarka ay u fidinayaan dadka dhimirka leh ee ku jira cisbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama.
Boorama ama degmada Boorama ka socda ama ku hadlaya afkoodii, qayb waxaa wadaa iminka shan farmasi ka kooban oo ugu horeeyo Sheekh Ibraahim Farmasi ama Cawil, oo igu xigo Beder Farmacy, sidoo kale Aaran, Burhaan iyo Madiina Farmacy. Runtii farmasiyadaasi waa farmasiyaan aada iyo aada ugu mahadnaqayo. Walaalaheena kale farmasiyada kale leyna ay insha Allah ay ku dayan doonaan. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta, anigoo bahdii caafimaadka ka mid a, inaan haddana kusoo wareejiyo ama aan deeq uga soo warriyo macaawimo masaakiinta halkan walaalaheena ama maskaxda ka dhimirka wax ka qabta, aan ku wareejino dawadan oo dawooyinkii dhimirka ah ama maskaxda ah uu joogo agaasimo isbitaalka iyo, maxaan ku dhaha, maamulkii isbitaalka oo dhan, sida Ismaaciil iyo Fuusiye Muuse. Waxaana ku wareejiyey maamulkii isbitaalka, dawadiina halkaas ayay hor taallaa. Sidaasoo kalena insha Allah bilowna maaha, tan waa bilow, laakiin wixii ka dambeeya oo dhan waan ka hawlgali doonaa.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, oo isagu guddoomay deeqda dawada, ayaa uga mahadnaqay dadkii deeqda iska soo ururiyey iyo sida ay u muujiyeen inay wax u qabtaan walaalahooda dhibaataysan. Doctor Ismaaciil ayaa ka codsaday ganacsatada reer Boorama inay wax u qabtaan dadka ku jira cisbitaalka ee qaba xanuunada dhimirka, oo uu sheegay inay badankoodu ka soo jeedaan qoysas danyar ah. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Runtii way isxilqaameen, dadaal badan bay sameeyeen, inkastoo farmasiyada magaaladu ay aada u badan yihiin oo hadday gacan nin walba gacan qaado, aan hubo sanadka soo socda inay dawadeeda sanad dhan hal mar oy gacan qaadaan sanad dhan ay ku filaanayaan. Haddana kuley waxaan arka uga mahadnaqayaa intii dadaalka ka gashay ee isxilqaantay raadisay, waxa uu kow ka yahay iyo Xuseen Sheekh Wasaayo, Cabdi Cali, dadkii markaa gurguudka ka ahay hawshaasi qabanqaabinayey, iyaga gaar ugu mahadnaqo. Sheekh Ibrahim Pharmacy ama Cawil oo ninkan soo wariyay number one ah. Waxaa ku jira Cabdi Cali in laisna la yidhahdo, isaguna mataqaana Bedel Pharmacy, isaguna amood badan halkan ku keenay. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa ka qayb qaatay Madina Pharmacy, Sheekh Calosa Pharmacy iyo Burhan Pharmacy. Waa shan pharmacy imika intay hor taallahay, shan pharmacy intay hor taalla. Waxaan filayaa waxa kay iyadana macniloobay Aran Pharmacy, lix pharmacy. Aran Pharmacy iskuduwaha pharmacygiisa weeye. Lixdaa pharmacy ayaa waxa imika ii muuqda inay contribution kaa soo ay keeneen. Waxaan rajaynayaa farmasiyadu waa boqolaal la filayo. Dukaanada kama yara magaalada Boorama, farmasiyadu dukaanada ka furan kama yara. Dhammaantood waxaan ku buuhaya koonaynaa dadkaa walaalahooda sida ay intaayba lixdaa farmasiyo usoo caawiyeen inay iyaguna usoo caawiyaan, si aan uga maaranno dawaa ka gooda in la yidhahdo ilaa inta cid marka hawshaas damaanadkaas la helayo. Xitaa waxa lagama maarmaana inay raashin helaan. Haddaanu isbitaalka raashin haynin oo aanu ku joogo mataqaana raashin bukaan u hayo kusabanagaan isbitaalka ku haynin, waxyaaba badan oo imika wixii repairingkiisa iyo waxayaan dhex gelin karno, biyihiisa, korontadiisa, wixii aan dhex gelin karna isbitaalkan dhex gelinaa, nadaafadiisa isbitaalkan dhex gelinaa, wixii u baarbaarnaa kolba wixii mataqaanaa suuragala, maadaama iyaga wax alla wax u hayna aanay jirin. Laakiin dadka waxaan ka codsanaynaa at least farmasiyadu inay daawooyinka ku filaadaan. Dadka ganacsatadaada kolley baa sadaqad way la baxaan oo wax badan bay bixiyaan oo sugay bixiyaan, mee dad kaga habboonay siin lahayn inaanay jirin, inay raashinka ka caawiyaan baan iyagan ka codsan lahay. Aad iyo aad baan Cawil ugu mahadnaqaynaa iyo saaxiibadiisa hawsha ka soo qaatay iyo cid kastoo isku hesho. Inta kalena waxaan ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan. Aad baa idinku baa saxaafaduna aad baad mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee mulkiilayaasha goobaha dawada lagu iibiyey magaalada Boorama ay deeq daawo ah soo gaadhsiiyeen cisbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama. Hashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV, Boorama.